Dowladda Iiraan waxay Maraykanka usoo gudbisay heshiis markaasi dib loogu furayo marinka Hormuus, laakiin Iiraan waxay diiday inay Maraykanka kala hadasho ama soo gudbiso heshiis la xiriira arrimaha nucleerka. Dowladda Maraykanku waxay kaga dhigan tahay arrinta nucleerka qodobka ugu weyn oo markaasi ay u baahan yihiin inay gacanta dowladda Iiraan ay ka bixiyaan. Laakiin proposalka cusub oo hadda ay soo gudbisay dowladda Iiraan oo markaasi lasoo dhexmarsiiyey Bakistan ayaysan Iiraan kusoo darinin wax la xiriira arrinta nucleerka. Waxaana arrintan ka soo baxaya fasiraado kala duwan, waana meel kala goys ah oo aan la aqoonin waxa kasoo bixi doona saacadaha fooda nagu soo haya. Sidaa daraaddeed waxaan muuqaalkan aynu bal ku fiirin doonaa bal arrimaha la xiriira wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxayay wadahadalkii markaa ay garwadeenka ka ahayd dowladda Bakistan iyo qodobadii ugu dambeeyey ee arrintaasi la xiriiray. Waxyaalaha aan doonayo inaan fiiriyo ayaa waxaa ka mid ah shir deg deg ah oo dowladda Maraykanku ay isugu imaan doonto maalinta beriya, islamarkaasna looga tashan doono halka Maraykanku ay uga dhaqaaqi doonaan, halka la taagan yahay iyo weliba waxa laga yeeli doono soo gudbinta ama soo jeedinta dhanka Iiraan ka timaaday. Waxaan sidoo kale aynu fiirin doonaa dowladda Bakistan oo markaani u muuqata inay soo gebagabaysay xal u helidii ay ka shaqaynaysay oo Maraykanka iyo Iiraan markaasi u dhexeeyey iyo weliba wararkii hadda ugu dambeeyey. Soo dhawaada saaxiib yaal, meel walba joogtaan iyo solba muuqaalkaygu markaa idiin soo gaariyaba waa 27-kii Abriil 2026-ka, waana markii labaad oynu maanta hawada ku kulmayno.
Macadka Almashaariq Online waa macad noociisu ku cusub yahay dalka, laguna baranayo adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada jooga Qur-aanka, shareecada iyo weliba luuqadaha sida Carabida, Ingiriisida iyo weliba Soomaaliga. Ardaydu marka ay dhammeeyaan koorasyada kala duwan ee dugsigan ka baxaya, waxay helayaan shahaadooyin kala duwan goor kasta iyo goob kastooda haleelaysaba. Haata iska diiwaangeli Almashaariq Online.
Haddii aan bilaabo, waxaan rabaa bal muuqaalkan inaan bal dhowr arrimood oo soo kordhay aynu markaasi bal ku rogrogno oo aynu fiirino waxa aynu fili karno ama la fili karayo wixii berri markaasi ka dambeeya. Qodobka ugu horeeya oo aan rabo bal inaan muuqaalkan aan ku dul istaago ayaa waxay noqonaysaa, markii la fiiriyo wararkii hadda ugu dambeeyey ee kasoo baxay dhanka Bakistan, ayaa waxaa muuqanaya in markaasi lasoo gabagabeeyey wadahadaladii u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan. Meesha aynu ka fahmi karna arrintaasna waxay tahay, waxay dowladda Bakistan ay ku dhawaaqday oo weliba uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Bakistan ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dowladdaasi Bakistan in markaasi dib loo furay dhammaan wadooyinkii soo gelayay hoteelkii uu ka socday wadahadalka u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan, markii horena lagu shiray, shirarkii dambena ay qabsoomi waayeen, laakiin shaqada ugu tirada badan ay ka socotay ayay dowladda Bakistan ay dib u furta. Muddooyinkii hadda ay wadahadaladanu ay socdeen ayaa dowladda Bakistan waxay xirtay wadooyinka soo gelaya ama ka baxaya hoteelkan. Aagan oo dhanna wuxuu noqday mid markaasi la xiray. Waa hoteelkii maalmihii hadda lasoo dhaafay uu isaga dabalaabanayay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, Abbas Araghchi. Marka waxay falanqeeyaashu ay sheegayaan in wadooyinkaasi la furo, shacabka loo ogolaado, shaqadii ka socotay ay dhammaato, ciidamadii laga dulqaado, inay arrintaasu ay ka dhigan tahay in wadahadalkii iyo, maxaa la yidhahdaa, xal u helidii ay garwadeenka ka ahayd dowladda Bakistan ay markaani ay soo dhammaatay. Inkastoo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Bakistan uu sheegay in wixii hadda ka dambeeyay arrintu ay dhanka taleefonka aadi doonto, laakiin waxaa xaqiiqa inuu officially ugu dhawaaqay in wadooyinkaasi la furay, shacabkuna ay mari karayaan, isla markaasna uu uga mahad celiyey dulqaadka shacabka Bakistan ay muujiyeen intii arrinta ay markaasi ay socotay. Marka fahamka arrinta aynu ka qaadan karno waa in shaqadii Bakistan ay dhammaatay oo wax dambe oo hadda Bakistan laga sugayaa aysan dhankeeda aysan jirin. Ee dhanka Iiraan markii la fiiriyo, waxay dowladda Iiraan ay soo gudbisay heshiis oo weliba ay usoo bandhigtay dhanka dowladda Maraykanka oo lasoo dhexmarsiiyey ee dowladda Bakistan. Heshiiskan.
Maxaynu kala soconnaa ayaa bal dhowr qodob aynu ka dul istaagi doonaa. Ee wakaaladda Axios la yidhaahdo oo report ka qortay arrimihii hadda ugu dambeeyey iyo weliba heshiiskan Iiraan ay soo gudbisay ayaa waxay sheegaysaa in Iiraan ay Maraykanka usoo gudbisay, maxaa la yidhaahdaa, soo jeedin cusub oo dib loogu furayo marinbiyoodka Hormuus, islamarkaasna lagu soo afjarayo dagaalka, iyadoo wadahadalkii nuclearkana ay Iiraan ay dib u dhigtay. Waxay xogtan ay sheegaysaa in madaxda ugu sarreysa ee dowladda Iiraan ay markaasi ku heshiin waayeen dalabaadkii miiska saarnaa ee la xiriiray arrimaha nuclearka. Arrintan waxaynu ka fahmaynaa marka inay jirtay soo jeedin dhanka Maraykanka ka timaaday arrimo la xiriira ee nuclearka, laakiin soo jeedimahaasu ay ku heshiin waayeen madaxda ugu sarreysa ee Jamhuuriyadda Iiraan. Markii ay ku heshiin waayeenna ay go'aansadeen inayba ka gudbaan inay ka hadlaan iyo inay ka jawaabaan soo jeedimaha markaasi ee miiska saaran. Ee maalmihii hadda lasoo dhaafay si aad ah ay reer galbeedka iyo Maraykanku u tabinayaan in madaxda Iiraan ay markaasi ay kala qaybsan yihiin. Arrintan waxay noqon kartaa in sida iyagu ay sheegayaan ay tahay ama inay tahay narrative ay reer galbeedka iyo Maraykanku ay gadaal ka riixayaan oo la doonayo in lagu qalqalgeliyo madaxda Iiraan, maadaama loo arkay inay yihiin niman xilka ku cusub, madaxdii ka sarreysay ee muddada badan shaqaynaysana ay markaasi ay meesha ka baxeen. Haddaba Maraykanku miyay aqbali karayaan heshiis ka yimaada dhanka Iiraan oo markaasi aysan ku jirinin arrinta nuclearka ama qodobka nuclearka? Waxaan isleeyahay waa su-aal runtii dhinacyo badan looga jawaabi karayo, laakiin aragtida shakhsiga markaan ku fiiriyo waxaan isleeyahay way adag tahay in Maraykanku ay aqbalaan soo jeedin ama heshiis oo aysan qayb ka ahayn arrinta nuclearka, waayo arrinta nuclearka waa waxa ugu weyn ee Maraykanku uu xilligaani uu diidan yahay ama uu doonayo inuu ka takhaluso. Marka in Iiraan ay diido ka hadalka arrinta nuclearka, waxaan isleeyahay Maraykanku marnaba heshiiska noocaya ee ma ay aqbalayaan. Wakaaladan reportka ay qortay marka la fiiriyo, waxa uu sheegayaa in maalinta Isniinta ah oo berri ah ay dowladda Maraykanka, madaxweynaha, saraakiisha wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku ay shir deg dega ay markaasi ay yeelan doonaan, isla markaasna looga hadli doono ama go-aan ay uga qaadan doonaan soo jeedinta iyo arrinta Iiraan, waxa markaasi ay ka yeeli doonaan. Waxaa marka aada la isku weydiinayaa oo hadda miiska saaran, waa maxay go-aanka ay dowladda Maraykanku gaari doonto maalinta berriya? Ma colaadii bay ku laaban doonaan mise heshiis uusan ku jirinin qodobka nuclearka ah ayay dowladda Maraykanku ay qaadan doonaan, mise waddo saddexaad ayaa la furi doonaa oo wareeg kale oo wadahadal ah iyo dowlad kale iyo Bakistan iyo arrimo kale ayay Maraykanku aadi doonaan oo dhanka diblomaasiyadda ayay markaasi dib ugu laaban doonaan? Waxaayoo dhan waa suuragal, waase la fiirinayaa wadada ay dowladda Maraykanku qaado bal wixii berri ka dambeeya. Ee dhanka Iiraan markii aynu fiirino, annagoo soo gunaanadayna analysiskeenan kooban, dowladda Iiraan ayaa wasiirkeeda arrimaha dibadda wuxuu xilligan uu ku sugan yahay dalka Russia, halkaasoo uu joogo hogaamiyaha ugu sarreeya Jamhuuriyadda Iiraan, Ayatollah Mujtaba Khamenei. Marka Iiraan ayagu naftirkooda wadatashyadii ugu dambeeyey ayay la yeelanayaan hogaankooda ugu sarreeya. Wasiirkii arrimaha dibadda ayaa halkaa tegay. Waxala wixii proposal ahaa iyo waxala wixii soo jeedin ahaa iyo macluumaadkii oo dhan ayaa markaasi loogu geeyey dhankaasi Russia. Iiraanna waxay fiirinaysaa soo jeedintii iyo go-aamadii ay qaateen sida markaasi ay dowladda Maraykanka ay uga falceliso. Laakiin arrintu waxay hadda ag taallaa waa dhanka Maraykanka, waxaana la fiirinayaa maalinta berri ah bal tallaabada ay dowladda Maraykanku ka qaadato heshiiska ka yimaaday dhanka Iiraan oo markaasi ay garwadeenka ka ahayd dowladda Bakistan. Intaas ayaan kusoo koobaya, saaxiibyaal. Intaynu dib isaga soo laabana, waxaan idinkaga tagaysaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.